Waxay ahaayeen lamaane lagu faano. Bob Bosley, ganacsade guulaystay, iyo Amy waxay lahaayeen laba carruur ah, guri weyn, nolol aad u wanaagsanna waa ay ku noolaayeen. Waxay ku jireen nolol dadka kale riyo iyo waxaan la gaari karin ula muuqatay. Laakiin ma og tahay qaar ka mid ah sheekooyinka ugu madow ee noloshu waxay ka bilaabmeen qoysaska dadka ugu farxadda badan, heer uu dhacay dil ka mid ah dilalka caalamka ugu layaabka badan ee la diiwaan geliyey? Maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Maraykanka, su'aalo badanna ka dhasheen. Balse inta aanan dhacdada gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta saartaan, lana socotaan channelka haddii aadan la socon, commentigana wax uun ku soo xariiq. Hubaal waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Wax kasta oo aan halkan ku soo gudbinnana waxaa noogu wacan garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna. Mahadsanidin. Bob Bosley wuxuu ku dhashay gobolka Kentucky ee Maraykanka sannadkii 1965-tii. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh. Ganacsigiisa ugu weynina wuxuu ahaa shirkad dhista guryaha lagu nasto oo dadka hantida leh u adeegi jirtay, laguna magacaabo Bosley Roofing and Construction. Amy Wagner iyana waxay ku dhalatay gobolka Kentucky, bartamaha Maraykanka, sannadkii 1967-dii. Waxay ku kortay tuulo yar oo ku taalay gobolkaas. Amy waxaa lagu yaqaanay dabeecad deggan. Waxay ahayd ardayad baratay xisaabta, islamarkaana aad ugu fiicnayd maaraynta lacagaha iyo nidaamka maaliyadeed. Intii ay dhallinyarada ahayd, Amy ma aysan lahayn taariikh dambiyeed ama dabeecado muuqda oo xun. Waxaa lagu tilmaami jiray gabadh wanaagsan, karti badan oo had iyo jeer door bidi jirtay xalka deggan marka dhibaata timaado. Laakiin gudaha nafteeda, Amy waxay ahayd qof si qoto dheer wax u dareema, islamarkaana ka cabsada in wax walba ay si lama filaan ah uga burburaan. Qof cabsi nafsaani ah ka qabay in la waayo amniga, kalsoonida iyo in la ceebeeyo ayay ahayd. Jacaylka Bob Bosley iyo bilowgii lamaanahooda. Amy waxay Bob Bosley la kulantay bartamihii 1980-yadii markii ay ahayd 20 jir. Bob oo ahaa nin aad u firfircoon, lehna yool ganacsi oo ballaaran. Jacaylkooda wuxuu ahaa mid degdeg ku bilaabmay. Inkastoo ay dabeecado kala duwan lahaayeen, haddana waxay ku heshiiyeen qoys, kalsooni iyo riyo nololeed oo ay wadaagaan. Markii ay isguursadeen, dad badan waxay u arkayeen inay yihiin labada isugu habboon xilligan. Waxay dhaleen laba carruur ah, waxayna u muuqdeen qoys nolol sare oo bilaa buuq ah ku nool. Laakiin noloshaas farxadda leh waxay si tartiib ah isugu rogteen musiibo. Bob oo aad ugu mashquulsanaa ganacsiga, waxaa dhanka xisaabaadka iyo maaraynta u qaabilsanaa Amy, maadaama takhasuskeedu uu ahaa kulliyaddan. Balse wax walba waxay isbedeleen markii ay Amy si qarsoodi ah u leexsatay lacago badan. Inkastoo uusan Bob horey ka ogaan in Amy si qarsoodi ah uga xaday lacago badan shirkaddiisa, waxaa la ogaaday in muddo dhowr sano ah Amy ay qarinaysay dakhli una gudbinaysay xisaabaad ay iyadu maamusho. Danteeda ugu weynina ma ahayn lacag ay toos u xaddo, balse waxay ka dhuumanaysay canshuur fuuli lahayd lacagtan oo dhanka dowladda ah. Sannadkii 2005-tii, hay-adda canshuuraha dowladda Maraykanka ayaa bilowday baaritaan. Baaritaan kadib, shirkaddii Bob Bosley waxaa lagu yeeshay in ka badan 1.7 milyan oo dollar oo canshuur ah oo aan la bixin. Bob wuxuu si lama filaan ah u ogaaday in ganacsigiisa qarka u saaran yahay burbur, sababtuna ay ahayd khiyaanada xagga dhaqaalaha ee xaaskiisa. Bob aad buu uga carooday arrintan, iyadoo markii dambe dhalisay khilaaf sababay in Bob Amy uu u sheego inuu furayo. Amy oo si qoto dheer u dareemaysay cabsi, masayr, 17-kii May 2005-tii oo ku beegmayd habeennimo Talaado ah, Amy waxay sugaysay ilaa ay carruurtu ka seexdaan. Waxay Bob ugu tagtay sariirta, halkaasna ay ku toogatay dhowr xabadood. Waxay jebisay daaqadda gurigeeda si ay u muujisay in weerar bannaanka ah uu ku dhacay. Kadib waxay wacday 911 iyadoo leh:
"Nin baa guriga nagu soo dhacay, Bob waa dhaawacmay."
Laakiin booliiskii yimid markiiba waxay dareemeen waxaan caadi ahayn. Daaqaddii la jebiyey waxay ahayd mid gudaha laga jebiyey. Rasaasta Bob ku dhacdayna waxay u muuqatay in meel aad u dhow laga toogtay madaxa iyo garabka. Waxaa intaas dheer, carruurtii hurday wax rasaas ah ma aysan maqlin, taasoo sii kordhisay shakiga. Waxaa loo xilsaaray CID-da gobolka Kentucky inay furaan baaritaan rasmi ah. Waxay baareen xisaabaadkii shirkadda, taariikhda dhaqaalaha iyo caddaymaha lagu helay. Waxaa soo baxay xog culus. Amy waxay si toos ah uga saaraysay lacagaha shirkadda muddo sannado ah. Caddaynta rasaasta, daaqadda la jebiyey iyo codka 911-ka dhammaantood waxay muujinayeen in dilka uu ahaa mid qorshaysan oo iyadu ka dambaysay. Markii dembigu ku caddaaday, Amy Wagner way qiratay, iyadoo sheegtay in cabsi, masayr iyo niyadjab ay ku qasabtay ficilkan foosha xun. Sannadkii 2006-dii, Amy Wagner waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo lagu helay dembigii dilka ahaa ee ay u geysatay ninkeeda. Ma jirin xukun dil ah oo lagu riday, sababtoo ah labadii ciyaalka ahaa ee ay dhaleen waxay noqon lahaayeen kuwo aabbahood iyo hooyadoodba waaya. Carruurtii oo weli da'yar ahaa xilligaas waxay ku koreen barbaarin aan caadi ahayn, aabbala'aan iyo hooyadood oo xabsiga ku jirtay.
Mararka qaar jacaylku ma ahan wax dadka u muuqda, waxa gudaha guriga ka socdana ma aha had iyo jeer waxa sawirka qoyska ka muuqda.